Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Sidoo kalena wuxuu wasiiru dowluhu laba baabuur ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Waxaana munaasabadii loo qabtay daafurka dhismayaashan cusub iyo gaadiidkan oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caafimaadka, madax dhaqameedyada, mas-uuliyiin ka socday SDF iyo shirkadda Najax ee dhismayaashan fulinaysa, iyo dadweyne tiro badanba oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka heer gobol iyo degmo, madax dhaqameedyo iyo waxgaradka bulshada, kuwaasoo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee cisbitaalkooda loogu kordhin doono iyo shirkadda Najax ee fulinaysaba. Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey Faysal Badhaadhe oo ka socday sanduuqa maalgelinta SDF iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo isaguna ka socday shirkadda Najax ee fulinaysa dhismayaashan.
Shirkadihii dhismaha soo doontay oo aad u fara badnaa, shirkadahaas tartan dheer bay galeen, meelo badan baa laga eegayey. Shirkaddii Najax waxaa soo baxday dhismaha ugu quruxda badan Somaliland oo iminka gacanta laga qaaday, waa dhismaha wasaaradda macdanta. Najax baa dhistay. Sidaasaannu Ceergaabo ugu dooray.
Anigu reer Ceergaabo laba bushaaraanu sidaa. Mid waxa weeye dhakhtarkan la dhisayo oo insha Allahu tacaala kaga maarmi doonaan safarkii dheeraayo marka uu qof wax noqdo ilaa Hargeysa la carara. Dhakhtarkan markaad imika eegto qaabka dowladda iyo SDF ay uga soo wada shaqeeyeen, waxa uu ku salaysanyay baahidii gobolka. Waxaa laga heli doonaa waxyaalo badan oo aan gobollada kale aanay ilaa imika haysan. Bushaarada labaad ee marka aanu sidaan, shirkaddii wasaaradda la sheegay ee quruxda badan leh iyo qaar fara badan oo aan la sheegin oo qurux badan dhistay baa idiin timi. Waxaan jecelay magaaladan annaga iyo reer Ceergaabo haddii aanu isla garanno, magaalada dhismaheedu wuxuu u baahan yahay dee in wax laga bedelo. Kambaniguna wuu u dhisan yahay inuu guri yar dhiso, inuu guri weyn dhiso, inuu waddooyin dhiso.
Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyagana hadalla ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa:
In badan baynu filaynay oo sugaynay oo maanta la daafurayo cusbitaalka Ceergaabo dhismihiisii oo la bilaabayo. Waan ku mahadnaqaynaa, waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Kuwii kalena inay noo raacaan ayaan rajaynaynay.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicdan faraha badan inoo quudhay haddii aynu nahay gobolka Sanaag. Shirkadda Najaxe waxaan leeyahay, waxaa laydinka doonayaa, walaalayaal, mid wanaagsan oo sidaa kuwaa dhisi jirteene caanka aa ku ahaydeen inaad noo dhistaan. Waa waxa la wada leeyahay.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa wuxuu yidhi:
Najax Construction oo heshay qandaraaska dhismaha cusbitaalkan Ceerigaabo, horta waxay ku heshay tartan adag. 24 sharkadood baa u soo tartamay, Najax baa la doortay. Aad baan Najax ugu hambalyaynayaa guusha ay ku guulaysatay tartanka. Iminka waxaynu dhagax dhigaynaa cusbitaalkii Ceerigaabo.
Waxaana wasiiru dowluhu dhagax dhigay dhismayaashan cusub ee lagu kordhin doono cisbitaalka Ceerigaabo, isagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta cisbitaalka Ceerigaabo ku wareejiyey laba baabuur oo cusub oo ah nooca ambulanska loo yaqaano. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.